Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirteen madayntiina aan salaami jiray. Waa idin salaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Noolaanta iyo diiladii naxashka saarayday buuri Qaasim. Yaa niyad baan u leedayaa hurdada Naasir Naxaro ween noolaatay iyo diiladii naxashka saarnayday. Niid baad ka timi, nabad baad ka timi xaradii naanida ahayd. Yaa nuuxnuuxsigiina Catoosh nugul ka soo doolgiye buuri. Nuuxnuuxina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Beere Catoosh la odhan jiray. Nuuxnuux markii ina Cigaal helay ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya, nuuxnuuxsigiina Catoosh nugul ka soo doogiy. Yaa waxaan idin idhi nasashada daraaddeed badindhaa nadarka yaabtaaye buuri. Waa calankoodii waa dumay, qolooyinkii Kaah iyo Waddani yaa baa ummaddii u hiiliyey. Niyad baan u ledeeyay hurdada Naasir Naxare oo noolaanta iyo diiladii naxashka saarayde meeshii sii dumaysay iftiin baa usoo baxay, Kaah iyo Waddani baa usoo baxay. Ilaahay u naxariistay baa muxuu ahaa wixii dalka ka dhacay oo la socotaan ummaddu siday tahay unta kala daadsan tahay iyo waxa haysta. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo Cabdi Iidaan. Isna wuxuu yidhi dee waa kuwa halka baan ka qaban, halka baan wax ka qaban boodboodaya imika. Wuxuu yidhi habartii degteed iyo degelkay ku noo, habartii degteed iyo degelkay ku nooshahay diriiradu ku horee dadka wada helmoodoo daadoorarac bay tiri. Oo waxay iminka wadaan janakaboodoo bilyaneer oo xoolihii ummadda halkaa mariyey. Bari markuu ka yimi oo askarigu horeysta yidhi maxaad inoo haysaana bari? Wuxuu yidhi waxba kuuma yaalaan, waxba kuuma yaalaan bari buu yidhi. Galbeedna waad arkaysaa, galbeedna ka daba teg meel ay jahaba barwada jeexiyo wixii la sheegi jiray iyo waxaasna ka daba tagay. Arabna waxbaha Cabdillaahi Dhagooliya afarta halka ka qaylinaya ha dhegeysanine. Wuxuu yidhi habartii degteed iyo Cabdiidaan, ilahay naxariista jannaa ka waraabiya, habartii degteed iyo degelkay ku nooshahay diriiradu ku hooreen dadka wada helmoodoo daadoorarac bay tiri. Yidhi ummadda waxa haysta ma oga ayagu. Waxaa tidhi de waxaasay futeynayaan geeyo shaaximanayo. Amni amni ba asna meelaha ka haya, wax amnigiina ma jiraan. Ya amnigu wuxuu ahaa reer hebel iska ilaali umuyo iyo amnigu dee doonaya wax kale, wax kalu maldahaya ma lahe. Habartii aan ku celiyo oo dhameeyo gabayga, dhowr jeer baan ka boodaya. Wuxuu yidhi habartii degteed iyo degelkay ku nooshahay Cabdiidaan diriiradu ku hooreen dadka wada helmoodoo daadorarac bay tidhi. Isna tirada kuma darin baada eegada in qaar degteeda darxumada garaaddeed gaajadu adubato derbiyada ajiifaan. Doo fiirsada, isna qaar degteeda ah docdeeda ah darxumada daraaddeed gaajadu ay dubato derbiyada ajiifaan danjir danyarta iyo shaqaaluhu, haddaba danyarta iyo shaqaaluhu daasad garoowa goyn karin buu yiri. Waase dumara yeelkeed. Ilaa naxariista jannaha ka waraabiya. Ninka odayga ahaa ee Qaasim asna waa kii lahaa cadceed soo baxdaba noola waa ku cibro qaataaye, waagii caddaadaaba waa caynad gooniye. Irsakeerka caawna war buu sheegay Cali oo wuxuu yidhi halku ku cuyubnaa cirirkii soo dhaafi caaway u soo dhammaatay. Yaa xidigahan casaadiya dayaxa caadka lagu meersay caamadu waxay moodayaan curasho deereyde, anubaase moorada cakiran kuu caddayn karee caalankood jab duulka shibcigan cunay wuxoodiyey buuri. Maanta u dhammaatay. Alla maxaa la hadla, alla maxaa la hadla. Yaa Cabdullaahi Suldaanna waa kii lahaa kuwii tollaa iyo waray nagula meeraystay waa kii lahaa. Yaa miyirkoodu nimanku ahaa maalin la casuumo. Yaa hadda waan kuu sheegaya, alla maxaa la hadla. Maanta wixiiba taagan yihin. Maanta ugu dambayn baa caalamkoodii laalaabmay, Waddani iyo Kaahoo isu tegey. Finish, waa u dhammaatay. Ilaah baa ummaddan u hilinaya, ilaah baa ummaddan jecel. Wax allaala waxay hayeen oo ay isugu geeyeen waa finish. Ciidankii baabaha, ummaddii baabaha, gaajaa baabaha, yaa wax waliba baabaha. Ilaahay u arkaa casaawajalla arrin waxay qabteen ciddo iska geed ninka ii sheega ka faraha haya.
Maalin dhexdaasu ka hadlaya xisbiga inan yaroo candhabuurahan, wallahi sidaa hodin billahi tallahi, kaasa la leeyahay waa madaxweyne. Ya candhabuuraha waa ka xisbiga. Waxay yidhaahaan kan gebe saaxiibna wuxuu dhaha, waxaan idin idhaahay macaaridku meel kuma lahayn, meel kuma lahayn halgankii. Waar waxaan ku idhi, ma macaaridkaan halganka meel ku lahayn? Hareeraha eeg intii kugu xeernayd ee ku ilaalin jirtay markii Balidhiig lagu eriyey, maxaabiistii Axmaaradana lagaa qabsaday. Reerahaad ku dhaga hadlaysa oo la garanaya waa Bari iyo Arab iyo weeyaan iyo Ciise Muuse. Ya reerahaad ku dhaga hadlaysaa soo kuwa ma. Waxaa kaloo intaa ku dara aan ku soo gabagabaynayaa clipkan. Wax ay qabteen oo keliya ii sheegi maysaana, waxay ahayd oo keliya dee reer hebel iska ilaali bas dalka halkaa gaadhsiisay. Ila meel ay qabteen iyo irbada duun ay geliyeen toonna ma jireen. Tiina maanta soo gabay reer hebel iska ilaalidii maanta isagii cunta raggii madiga ka hadhiya geeya shaaximan iyo bakti dhaweyn iyo ka horeysana iyo heedha calimadhana iyo wixii daba yaacayay. Waxaana laleeyahy wuxuuba maalmaha soo socda ee doorashooyinka 3-4 cisho ka hadha bay isdhiibayaan. Ya bal hadda taana ka sii.